Deegaanka Asxaabito oo horay u ahayd deegaan hoosaad ka tirsan degmada Ramo ee waqooyiga ismaamulka Mandheera ayaa maanta si rasmi ah loogu aqoonsaday inay tahay degmo, isla markaana loo keenay guddoomiye ku matalo dowladda dhexe. Munaasabadii lagu daahfurayay degmada Asxaabito ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Adeegga Dadweynaha iyo Horumarinta Geoffrey Ruku, Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, ku-xigeenkiisa Dr. Cali, Xildhibaanka Waqooyiga Mandheera Bashiir Cabdulaahi, xildhibaano, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, shacabka degmada Asxaabito ayaa soo bandhigay ciyaar dhaqameed ay ugu dabaaldegayeen munaasabaddan.
Allow madaxdeena yaa yimid.
Kiasi tu tafadhali, tosha
Ilay madaxdeena yaa yimid. Allow gafanoo garaadalade. Waryaa madaxdii ma dheeraad. Allow mahadsane migoodabadhe. Allow madaxdii ma dheeraadhe.
Qaar ka mid ah waxgaradka Asxaabito, odayaasha dhaqanka ismaamulka iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa soo dhaweeyay in Asxaabito ay noqoto degmo ka madax bannaan magaalada Ramo.
Nashukuru sana serikali ya Kenya, national government na county kwa jumla. Tunafurahia sana kuwapatia sisi Ashabito within Mandera North. Sasa tumepata constituency mpya ambayo inawakilishwa na jamii yote. Tunasema kwa niaba ya jamii, asante sana.
Sub county u imaaday Asxaabata ma laha Asxaabata keliya, Garay u imaaday, Murulay u imaaday, Kontarebay u imaaday, Mariixaankay u imaaday, islaamka dhulku joogo oo dhamaalay u imaaday. Insha Allahu Ilaahay idinkiis hashaas waa la maali doonaa, waana la iskugu imaadaa. Kuwii nabadii khayr maala Ilaahay hanaga dhiga, madaxdii keentayna Ilaahay madaxeeda ha raajiye.
Asxaab waxaan u malaynaa maanta fursadda ay haysato Mandheera County dhammaala aad baan ugu faraxsannahay, waan ku faraxsannahay 100%, waa soo dhowaynaynaa. Faa'iidada maanta Asxaaba ay haysata Mandheera County dhammaala iskale, Asxaaba keligeed ma aha, waan soo dhowaynaynaa 100%.
Subcountyga haddaan laga soo shaqaynin amikaan intaan isuma imaadi lahayn. Subcounty waa laga soo shaqeey, ragaa ka soo shaqeey, ragaa soo bixi, raggii soo bixi, Meeja Bashiirna isugu horeeya. Waa mahadsantihiin.
Nafurahia sana, nafurahi sana leo kwa hafla hii ambaye tulikutanisha sisi zote, ambayo ni hafla kubwa ili mara mingi sana au wakati mingi tulikuwa tunangojea hii hafla. Kwa hivyo tunaongea, tunashukuru serikali ya Kenya pamoja na serikali ya kaunti, tunasema asanteni sana kwa sababu mlitia juhudi mingi sana ili hafla iwe. Kwa hivyo tunasema asanteni.
Waan soo dhawaynaynaa Asxaabito subcounty. Waan soo dhawaynaynaa Asxaabito maanta officially inay ka goodi Ramo subcounty. Marka waa guul, waa guul usoo hooyati reer Asxaabito.
Reer Asxaabitu, maanta waa maalintiin, annagana waa idinla soo qayb galnay, waa idinkala qayb qaadanay. Insha Allahu districtgana jiiraan aanan annaga waa wada shaqaynaynaa, waa la wada shaqaynaynaa.
Wixii dhan oo Mandheera iyo meelaha kale aad ka sugi jirteen mase aad u aadi jirteen, halkan aad ku heli doontiin insha Allah. Kibanda hadday noqoto, birth certificate, raashinkiina gooni lagu keena, caruurtiina shaqo ay helayiin, fadhigiina aad wax walba ku helaysiin insha Allah. Annagana Bashiiraan la shaqaynayna insha Allah, sida taas iyadana lagu waafajin lahaa insha Allah.
Asxaabito subcounty oo maanta daaha laga furaayo ayadoo laga dhigaayo subcounty, marka tan ayadii farxad waaya, si walbana waa looga sabrayaa, waana loo dulqaadanayaa.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Asxaabito, Evaristus Mbaisi, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in uu si wanaagsan ugu adeegi doono bulshada, isla markaana adeegyada dowladda ay ka heli doonaan deegaankooda.
Niko na furaha sana kuwa hapa. Hata jana tulikula ngamia na wazee hapa usiku.
Tukingojea siku ya leo. Mimi nasema asante sana, nimefurahia kuwa hapa na wananchi ni wazuri, tutafanya kazi pamoja, tutaleta huduma ya serikali kwa watu wote hapa bila mapendeleo. Mungu awabariki. Jina yangu ni Evaristus Mbaisi. Evaristus Mbaisi. Thank you very much.
Barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo madasha ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanayso ayaa marka hore u mahad celiyay madaxweynaha dalka William Ruto, isagoo sidoo kale shacabka Asxaabito u ballan qaaday in toddobaadyo kadib dowladdiisa ay u soo bandhigi doonto fursado shaqo.
Ya pili, tunashukuru His Excellency Rais wetu Rais William Samoei Ruto kwa kuhakikisha kwamba sub counties ya Asabito, Kalalio na Dandu ambayo imekuwa gazetted mwaka 2017 imezinduliwa, kwa sababu county, sub county wa Asabito tumelaunch leo. Nataka nikuhakikishie wakaaji wa Mandera North constituency ama sub county wa Asabito, county government ya Mandera, inshallah in the next few weeks tuta advertise positions zote za sub counties ya Asabito, Kalalio na Dandu so that devolved unit kuanzia sub county administrator, deputy yake, town administrators na ile section head zote itakuwa tayari by first week of July inshallah.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda adeegga dadweynaha iyo horumarinta Geoffrey Ruku ayaa si rasmi ah u shaaciyay in Asxaabito ay noqotay degmo gaar ah, isagoo shacabka Asxaabito u sheegay in wixii ka bilowda maanta ay dhammaan adeegyada dowladda ka heli doonaan deegaankooda.
Siku ya leo ni siku muhimu juu tumekuja kuzindua sub county ya Asabito, na ni jukumu ya serikali kuhakikisha kwamba huduma ya wananchi inawafikia kwa kikaribu. Tumehakikisha kwamba kutoka leo huduma zote za serikali, kupata kitambulisho, kupata cheti ya birth certificate, kupata mambo ambayo inahusu vyeti kama good conduct zitakuwa zinafika kwa karibu kuliko mbeleni. Ndio maana siku ya leo tumefika hapa kuhakikisha hiyo inafanyika. Nimekuja kuhakikishia wananchi wa Asabito ya kwamba kutoka leo ile msaada ya chakula, ya mchele, ya maharagwe, ya mafuta ya kukaanga na mambo yale ingine ambayo serikali inaweza kuwa ikipatiana katika sub counties zile ambazo ziko katika eneo ile tunaita arid and semi-arid counties in the Republic of Kenya. Hayo itakuwa inafanyika hapa Asabito kuanzia leo.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.